Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada muhiim ah, arrintaasoo social media ahaa, social media ku jirto. Runtii anaga Soomaalida waxaa la sheegay waaga hore la sheegi jiray inay yihiin 100% dad muslimiina, balse waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo diinta ka gaaloobay xilligii wadamada qurbaha ay aadeen. Dadkaasi oo hadda social mediaha kusoo biiray, TikToka dacwo ka wado, dacwadaas oo ah dacwo ila naar, qofka iyagu u jiheynayo naarta. Runtii kuwahaas oo iska dhigayo qaarkood muslimiin laakiin munaafiqiina. Waxyaabaha ku garan kartid waxay carab naayibka inay carabta neceb yihiin dadkan. Horta waxyaabaha waxaan arkay dad badan oo carabta caynayo oo dhahayo, waxay dadka ku leeyihiin carabtu waa sidaas, carabtu waa dad xun. Horta carabtii bay mar walba caynayaan. Horta dad badan caynaya jirto carabta. Horta waxaan leeyahay ma wada xuma. Carabtu waxay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad fiican bay leeyihiin, dad xun iyo dad wanaagsan bay leeyihiin. Sida Soomaalida u leeyihiin kuwo wanaagsan iyo kuwo xunxun. Waxay leeyihiin carabta Soomaalida way cunsuriyayaan, addoomo u yaqaanaan, carabta addoomaha u tihiin, carabtayna guumaysatay leeyihiin, addoomo Soomaaliya way addoomaysatay carab. Horta anaga haddaan Soomaali nahnay weligeen carab miyaana guumaysatay? Carab miyaana addoonsatay? Laakiin maya. Laakiinse waxay ula jeedaan qur-aanka aan baranayno oo carabiga ah, diinta aan baran oo carabiga ah ayay ula jeedaan. Gumaysiga mataqaana ay sheegayaan sidaasay ula jeedaan. Laakiin anaga waxay weligeed Talyaaniga weyna gumaysteen kama hadlayaan. Talyaaniga iyo gaaladiina gumaysatay iyo gaaladana gumaysanayo cid ka hadlaya ma jirto. Laakiin waxaa laga hadlayaa carab oo keliya oo kale. Xijaabkii waa la arkay, waxa lagu leeyahay waa dhaqan carbeed baa leeyahay. Xijaabkana qur-aanka Ilaahay waa lagu sheegay, diinteena Islaamka lagu sheegay, laakiin waxa waa dhaqan. Marka waa runtii aad baa uga xumahay carabta siday Soomaalida dad xun u leeyihiin ayay iyaguna mataqaana kuwa xun leeyihiin, kuwa jaahiliinta ah oo aan diinta garanaynin. Dee waxa waye Soomaalidu way iska cunsureynayaan dadka Afrikaanka. Waa laga yaabaa maybe inay u yaqaano mataqaana qof mataqaana addoon inuu yahay, way u yaqaani karaan. Laakiinse waxa kuwa wanaagsan baa ku jiro iyo kuwa xun baa. Soomaalida sida waxa waaye ay Soomaalida sida ay dadka kale ay iyagu isku yasaan, yacni Soomaalida xitaa waa ay siisaan oo hadda waxay marayaan iyaga midabkoodu madoobaa inay yasayaan, inay midabka iska bedelayaan, yacni diyaano in la ismarinayo oo ay qof kasta uusan midabkiisa ku kalsoonaanayn oo is cadeynayo. Taasina waxay keenaysaa dee innagana inaan midabkeena ku kalsoon. Anigoo is cunsuriyeyne, maxaan dadka la dhahnaa? Wayna cunsuriyeeyaan. Anagii is cunsuriyeynayno, dadka qaarkood xitaa nala digay cunsuriyeynayno, Afrikaanka kale cunsuriyeynayno, mana mataqaana dad wax ka sheegi karna. Marka koowaad marka adiga waxa weeye aad wanaagsanaato oo cunsurinimo aadan garan karin ayaa Soomaalida wax weeye ay Soomaalidu hadli karaan. Soomaalida yacni iyagu Soomaalida xitaa qabiilaha yeesaan ayaa iska jiro. Qabiiladaas dhahaan ma guursanayno, nama geeyaan, dhahaan anaga gabadheena ma geeyaan dhahaan. Wacni wax waaye waxaasi, wax waaye waxaas cunsurinimo soo maaha? Anagaan cunsurnimo naqaan, anaga soo isku cunsurino adduunka kale noo cunsuriyeynaya. Marka koowaad anaga koowaad anagaan cunsurin intaan dhihin anaga cunsurinimada inaan ka tagnaa. Soo carabta in la caayo waa khalad waaye. Dadkan carabta waxay kala dhimanayaan carabaha caynayo ee nabigeena sala Allahu alayhi wasalam iyo diintan Islaamka ayay mataqaana duulaan ku yihiin, yacni ula jeedaan. Carabtana waa dad walaaladeena, waa dad muslimiin ah. Qof kastoo muslim ah, carab ha ahaado ama madow ha ahaado, waa walaalkeen waaye. Siduu doon anaga hanoo galo, hadduu rabo cadaawadu doon hanoo aqaansado, mar hadduu muslim yahay qof wax waaye waa walaalkeena. Waa inaan iska ilaalinaa dadkan mar walba caynaya carabaha caynayo. Xataa nin waxaa leeyahay dadka qaarkood waxay iska kala leeyihiin, subxaan Allah tacaala, waxyaabo diinta lagu sheegay kuleeyahay waa dhaqan carabeed buu kuleeyahay, waa khuraafaad waaye leeyihiin. Bismillaahi, carabta waxay rabaan inay marka ku diraan dadka. Markay carabta u nacaan waxay ula jeedaan carabta waxay u caynayaan. Carabta hadday way xun tahay diinteeda mataqaana waa ka taga. Soo diinta Ilaahay subxaana watacaala iska leh, carabna yacni ma laha. Diinta waxaa iska leh Allah subxaana watacaala waa leh. Ilahay dadka ha soo hanuuniyo, dadkaas Allah ka qabto. Runtii waxaa leeyahay dadka culimada ah ee diinta bartay inay aad ugula hadlaan waaye dadkan mataqaana munaafiqiinta ah ee dadka mar walba rabo inay shiish kaga fulaan diinta. Allaha naga qabto dadkaasi. Runtii daaciyaa waaye, waxay kugu nooriyaan wadada naartay kugu leexinayaan. Waa laga yaabaa dad badan inay maskaxdooda bedeleen oo social media iyaga ku jiro maskaxdooda ku bedeleen, waa laga yaabaa. Allaha naga qabto, Ilaah islaamnimada nagu dilo, khaatimada Allaha noo wanaajiyo. Walaalaha intaa dhegeysateen isku mahadsantihiin.